Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan, waa habeennimo Axada, bisha Agasna ay sii gelayso 6 sanada 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ciidamada Khaatumo oo caawa bilaabay howlgallo ballaadhan oo ka dhan ah ciidamada Somaliland ee ku sugan saldhigga Goojacade, kadib markii maanta la doortay madaxweynaha iyo ku-xigeenka maamulkaasi Khaatumo. Iyo Puntland oo war ka soo saartay. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash ayaa ka hadlay guud ahaan dagaalka ka soconaya Laascaanood iyo weliba madaxda cusub ee ay doorteen SSC iyo Khaatumo, iyadoo maalmahanba laisla dhex marayay in Puntland ay quudareynayso in SSC lagu soo daro dhanka Puntland, arrintaasina haatan guud ahaanba ganafka lagu dhuftay. Madaxweynaha Somaliland oo loogu baaqay inuu ciidamada kasoo saaro buurta Gacan Libaax ee duleedka magaalada Hargeysa. Madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin ayaa ka hadlay arrimahaasi, isagoo kabaha la dulmaray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhayay buurta Gacan Libaax ayaan eegi doonaa, iyo weli madaxweyne Biixi oo la sheegay inuu qaadanayo talada ay usoo jeediyeen qaar ka mid ah guud ahaan dadkii waaweynaa ee Somaliland taladeeda ugu horreeyey, iyo qaar ka mid ah madaxda dhaqanka oo iyaguna arrintaasi mid lamid a usoo jeediyey. Xilli ciidamadii ugu badnaa la geeyey guud ahaan maalmihii lasoo dhaafay buurtaasi Gacan Libaax ee duleedka magaalada Hargeysa. Dagaaladii ugu xoogganaana waxay ka soconayaan waqooyiga waddankaasi Itoobiya. Kooxaha Fano ayaa la wareegay mid ka mid ah eerboodada ama guud ahaan gagooyinka diyaaradaha ee ugu weyn waddankaasi Itoobiya. Xogihii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya ayaan eegi doonaa kooxaha Fano ee guud ahaan fallaagada Axmarada oo sameynaya horumar dhanka guud ahaan dagaalka, iyo wararkii ugu dambeeyey diyaarado dagaal oo la sheegay in ay duqeymo ba'ani ka geysanayeen saacadihii lasoo dhaafay meelo badan oo ka mid ah deegaankaasi Axmarada. Mareykanka, xogayaha arrimaha dibadda iyo weliba ra'iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Abiy Axmedna waa ay wada hadleen iyo waxyaabaha ay guud ahaan ka wada hadleen. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka habeenimo ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka caawa naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay sheegayaan in dagaal xoogani uu guud ahaan ka bilaabanayo magaaladaasi Laascaanood, marka la eego haatan sida ay saansaantu u socoto iyo weliba ciidamadii ugu badnaa Somaliland oo caawa ka ambabaxay saldhigga Gooja Cadde, iyagoo la sheegay inay ku jihaysan yihiin dhanka xuduudka Somaliland iyo Puntland oo aan ka fogeyn aagaasi. Ciidamadan ayaa la sheegay inay gelayaan ilaalooyin kala duwan iyo weliba meelo kala duwan oo gobolkaasi Sool ah, si ay uga hortagaan weerar baaxad leh oo ay soo qaadaan ciidamada deegaanka ee SSC Khaatumo iyo weliba kuwa Puntland oo iskaashanaya. Maanta waxaa magaalada Laascaanood lagu doortay madaxweynaha iyo ku-xigeenka maamulkaasi Khaatumo, waxaana halkaasi ka hadlay maayarka ama duqa magaalada Laascaanood, isagoo sheegay in loo diyaar garoobayo dagaal aad u xoogan oo ay la galaan ciidamada Somaliland ee duleedka magaalada Laascaanood ku sugan. Dagaalkan ayaa muddaba laga soo shaqeynayay, waxaana caawa la maqlayaa guud ahaan daryanka madaafiicda iyo hubka culus duleedka magaaladaasi Laascaanood, walow aanu si rasmi ah u bilaabanin dagaalka u dhexeeya Somaliland iyo weliba Khaatumo iyo Puntland oo iskaashanaya. Haddana dagaal aad u xoogan ayaa guud ahaan xilligan loo durbaantumaya labada dhinacba. Somaliland ayaa dhankeeda afka furatay oo sheegtay in duulaankii ugu cuslaa la qorsheynayo, oo ciidamada deegaanku xilligan ay qorsheynayaan inay duulaankii ugu cuslaa ku qaadaan ciidamada Somaliland ee saldhigga Gooja Cadde ee ku sugan. Haddaba Somaliland sidee ugu diyaar garowday duulaankaasi culus ee la doonayo in saldhigga Gooja Cadde looga saaro ciidamadeeda halkaasi ku sugan? Somaliland ayaa la sheegay in ciidamada guutooyin kala duwan loo qeybiyey, islamarkaana guud ahaan xilligan Gooja Cadde aanay ku wada sugnayn ciidamada Somaliland, oo intaasoo saldhig oo ka horeeya ama guud ahaan ilaalooyin ka horeeya loo sameeyey saldhigga Gooja Cadde, oo ah halka ugu dambeysa ee ciidamada Somaliland ama xerada ugu weyn ee ciidamada Somaliland ay ku jiraan, waa kuwa militariga. Waxaana haatan la sameeyey ilaa iyo sida xoguhu ay nagu soo gaadhayaan 19 guuto oo loogu talagalay inay difaacaan saldhiggaasi Gooja Cadde, oo u muuqda in ay doonayaan Somaliland in halkaasi ay guud ahaan ku dhintaan oo aanan laga saarin. Dhinaca kale, maamulka Puntland ayaa ka hadlay doorashada maanta ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo lagu doortay madaxweynaha iyo ku-xigeenka maamulka Khaatumo. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash ayaa waxa uu guud ahaan qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku sheegay: "Waxaan bogaadinayaa ama hambalyo aan u dirayaa maamulka SSC Khaatumo ee maanta lagu doortay magaalada Laascaanood mudane Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye oo loo doortay madaxweynaha ama guud ahaan hogaanka.
Ugu sarreeya ee maamulkaasi Khaatumo iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine oo lagu doortay magaaladaasi Laascaanood ayuu yidhi waxaa guud ahaan hortaalo howl culus oo ay ugu horeyso, ayuu yidhi, halganka ay kula jiraan ciidamada Somaliland ee ka dagaalamaya duleedka magaalada Laascaanood. Waxaana uu guud ahaan faray inay dardar geliyaan halganka iyo weliba dagaalka ay kula jiraan ciidamada Somaliland. Puntland ayaa la sheegay inay quudareynayso ilaa iyo haatanna aanay deynin oo ay dooneyso in maamulka Khaatumo lagu soo daro dhanka Puntland, waxaana ilaa iyo haatan la sheegay in ololahaasi uu dabada ka riixayo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Inkasta oo qaar ka mid ah hoggaanka AC Khaatumo arrintaasi horeyba u gacan saydheen, ilaa iyo haatanna Puntland waxa ay dooneysaa inay arrintaasi ku guuleysato. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa loogu baaqay inuu ciidamada ka soo saaro buurta Gacan Libaax oo ay ku jiraan jabhad hubeysan, kuwaasi oo sheegay inay kasoo horjeedaan maamulka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in jabhadda hubeysan ee halkaasi gashay ay ku gashay talo xumo iyo weliba guud ahaan maamul xumo ka timid dhanka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Arrintaasi oo loo arkay in madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynihii hore ee Somaliland, uu guud ahaan cambaareynayo nidaamka iyo weliba qaab maamulka madaxweyne Biixi. Waxaana uu sheegay in xilligan ciidamada halkaasi uu geeyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inay arrintaas sii xumeynayaan oo keliya, waxaana uu faray inuu halkaasi u diro odayaal balse aanu u dirin ciidan. Kumanaan ka mid ah ciidamada booliska ee Somaliland ayaa haatan ku hareereysan buurtaasi Gacan Libaax, iyadoo halkaasi ay ku jiraan jabhad hubeysan oo sheegay inay kasoo horjeedaan guud ahaanba maamulka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana ay haatan dagaal duurka u galeen. Waa tahay, haatan anigna wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya. Dagaalo aada u culus ayaa ilaa iyo haatan ka soconaya waqooyiga dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Axmaarada. Maanta kooxaha Fano ayaa la sheegay inay weerar ku qaadeen caasimadda deegaanka Axmaarada, halkaasina ay kula wareegeen gagidii diyaaradaha ee magaaladaasi Bahardar ee caasimadda deegaanka Axmaarada. Waxaa ciidamada federaalka ee dalkaasi Itoobiya ee militarigu ay sidoo kale horumar ka sameeyeen dhanka magaalada Gondar oo ay dib ula wareegeen xeradii ciidamada oo ay shalay la wareegeen kooxaha Fano. Ciidamada militariga ee waddanka Itoobiya ayaa bilaabay duqeymo xooggan oo ay ku sameynayaan meelo ka mid ah deegaanka Axmaarada. Balse caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan xilligan ayaa lagu sheegay in dhalinyaradii Axmaarada guud ahaanba ay noqdeen kooxda Fano, islamarkaana ay u muuqdaan in Axmaaradu haatan ay ka mideysan tahayba dagaalka ay la gelayaan ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed iyo weliba maamulkiisa. Dhinaca kale, Mareykanka, xogeyaha arrimaha dibadda Antony Blinken ayaa la sheegay in uu khadka telefoonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Abiy Axmed, islamarkaana uu ugu baaqay in ay ka fogaadaan in wax la gaadhsiiyo dadka shacabka ah ee ku dhaqan deegaankaasi Axmaarada. Mareykanku ma aha markii ugu horreysay ee Abiy Axmed ay la hadlayaan islamarkaana ay kala hadlayaan colaadda ka socota dalkaasi Itoobiya. Dhowr sano ka hor ayuu guud ahaan kala hadlay Mareykanku in dhibaatadii laga geystay deegaanka Tigreega ay ahayd mid ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo weliba maamulkiisu ay geysteen. Mar kale Mareykanka ayaa la sheegay inuu haatan doonayo inuu gacmaha qabto Abiy Axmed iyo weliba maamulkiisa oo aanay geysanin dhibaatooyin la xiriira xasuuq iyo weliba in dadka shacabka wax la gaadhsiiyo. Mareykanka ayaa lagu tuhumayaa inuu guud ahaanba uu kasoo horjeedo maamulka ra-iisul wasaare Abiy Axmed, islamarkaana uu raadinayo beddelka ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo weliba sidii uu uga takhalusi lahaa. Meelo kala duwan ayuuna kasoo gelayaa, isagoo mar usoo raacay kooxdii TPLF-ta. Abiy Axmedna uu si cad u sheegay in Mareykanku uu taageerayo TPLF-ta. Ilaa iyo haatan waxaa laga dhex arkayaa Mareykanku inuu taageero u hayo kooxaha Fano iyo Axmaarada. Cid walba oo ka hor timaado maamulka ra-iisul wasaare Abiy Axmed, Mareykanku waa uu taageeraya. Haatan mar kale ayuu isku day sameynayaa Mareykanku si uu uga takhaluso Abiy Axmed, lamana oga xilligan sida ay wax noqon doonaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.